Waxay ahayd 23-kii bishii January markii gebi ahaanba xukuumadda dalka Shiinuhu ay xanibaad ku soo rogtay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei, oo ahayd bartii ugu horreysay ee uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Magaalada Wuhan ayaa ah magaalada ugu dadka tirada badan bartamaha Shiinaha, taas oo dadka ku nooli ay kor u dhaafeen 11 milyan oo ruux. Haddaba waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Cabdilaahi Ismaaciil Taygar, oo isagu ah Soomaaligii ugu horreeyey ee magaaladaasi ku noqday tan iyo markii ay xukuumadda Shiinuhu dib u furtay. Cabdilaahi, ku soo dhowow Saab TV.
Walaal Axmed, waan dhowahay.
Bal waxaad nooga warantaa sidii aad adigu ugu laabatay magaalada Wuhan.
Waa si fiican, walaal Axmed. Run ahaantii wakti dheer bay ugu qaaday sidii aan ugu laaban lahaa magaaladii Wuhan. Run ahaantii markii dambe waxay suurto gashay bishii afraad koodeedii inaan ku laabto magaaladii Wuhan, kadib markaan kasoo baxay shuruudihii layga rabay. Ko waxaa ka mid ahaa inaan haysto warqad 14 cisho inaan soo maray, ina quarantine laigu soo sameeyey, oo warqadaas ii sameynayeen boolisku ii soo sameynayeen. Kadib warqadda markaan diyaarsaday, waxa kale laigu xidhay warqad kale iyaduna caafimaadka ah oo aan online-ka ka buuxinaynay oo scan la mariyo. Taana marka diyaarsaday kadib, waxaan ku celiyey magaaladii Wuhan, xaafadii magaranaysa local booliiska ahayd amba qolooyinka community-ga la idhaaho, kuwaasaa ayaan la xidhiidhay. Kadib kuwaasina waxay igu xidheen inaan magaranaysa warqadaha soo diyaarsado. Kadib ogolaanshiyo markay iga helaan, aan ka helo iyaga kadib ayay odhanayaan magaranaysa ay kusoo laabo. Marka ogolaanshihiina waan ka helay, shuruudihiina waan kasoo baxay, sidaa awgeed baan kusoo laabtay.
Marka Cabdilaahi, adigu halkeebaad marka hore ka soo baxaysay?
Walaal, waxaa kasoo baxayay magaalo la yidhaaho magaranaysa ee Khaynaan, Haikou.
Oo isla dalka Shiinaha una?
Ha, isla magaalada dalka Shiinaha xidhif ku taala.
Waa hagaag. Markaa ma jiraan Soomaali kale ama ajnabi kale oo iyaguna magaalada ku laabanayo aad u wada socoteen Wuhan?
Waxaa jiray inaan ila soo xidhiidhay oo gobol kale inaan saaxiiba yihiin ii weydiinaya shuruudaha laiga rabo. Marka inankaasi gobol kaluu joogay, marka wuxuu weydiinayay qaabkaan ku laabanayay oo magaranaysa waxa looga baahan yahay. Marka ilaa iyo hadda saan ogay weli kuma soo laaban inankaasi.
Marka Cabdilaahi, waxay isweydiinayaan Soomaali badan oo waraysigan daawanaya sababta ku kaliftay in magaalada uu dib ugu noqdo Cabdilaahi. Markaa waa maxay sababta kugu kaliftay inaad isla markiiba dib ugu noqoto?
Walaal, arta waxa weeyaan, anigu waxa ka baxay bishii koobaad 11-keedii magaalada intaan la xidhin markuu cudurku soo faafay. Markaa run ahaantii waxa igu kalifay waxa weeyaan, waxaan ahaa nin iska faamiya, hudheel baan deganaa, cuntada iyo hurdada intaasoo maalin walba lacag bay iga baxaysay.
Marka si rasmi aad u deganayd magaalada?
Ha, magaalada waxaan marka hore si rasmi aan u deganaa. Marka kharashkaas ayuunbaa baan ka carreeyin baan usoo laabtay. Magaaladana waan waraysto, si fiican bay ushaqaynaysaa baa layidhi, oo waa waxa weeyaan cudurkii kuma badna. Marka taasun bay u kaliftay inaan ku laabto.
Markaa waa sidee xaaladda magaalada Wuhan haddii aad dhex martay markii aad madaarka ka soo degtay ilaa intaad ka gaadhaysay gurigaagii?
Run ahaantii waxaan kasoo degay adigu bishii afraad koodeedii bay ahayd. Waxaan kasoo degay train stationka. Kadib magaranaysaa xilli dambaan soo galay, waa 9-kii habeennimadaan soo galay. Markaa basaskii iyo subwayadii way istaageen, marka taxi baan qaatay. Run ahaantii markaa magaaladu waa inkastoo xilli dambe ay ahayd oo habeenkii hore loo yara hoydo, markaa magaalada way xidhneed. Taasaa markaa inkastoo dukaamo badankooga ay furnaayeen.
Markaa dukaamadii way furan yihiin, waddooyinkiina waa caadi, noloshii dib bay ugu soo noqotay magaalada.
Ha, bishii afraad 8-deedii ayaa magaalada laga qaaday, magaranaysa lockdownkii laga qaaday. Kadib markaasay bilaabatay magaranaysa noloshii. Markaana bisha afraad 8-deedii bay ahayd. Markaa dadkii xitaa magaranaysa badankoogina ay soo wada laabteen. Marka magaalada markaasaa laga qaaday controlkii waxyaabihii oo dhan. Dabeetana bishii afraad 8-deedaas annaga waxaa noo ogol yahay maalintiiba, wiigiiba maalin inaan baxno. Bixitaankaasna ogolaanshiyan kasoo qaadanno xafiiska magaranaysa officeka, oo kadib markaa wiigii maalintaan adeega amba waxyaabaha kale aan doonanayno. Marka meelaha cuntooyinka tagtidna waxa lagu amrayaa inaad magaranaysa cuntada ku qaadatid safari oo aad guriga ku qaadatid, guriga kusoo cuntid. Taasina waa mid. Marka badanka qodobadu waa asa weeyaan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Cabdilaahi Ismaaciil Taygar oo khadka magaalada Wuhan ee taleefonka si toosa ugu jiray.